Maanta Ramadaan sidaasay ku safartay oy ku macasalaamaysay dadka ahluliimaanka ah meel kastoy adduunyada joogaanba, iyo luqadu kastoy ku hadlaan iyo midab kastoy leeyihiin, iimaan baa jamcinaya. Inuu aada u dhuuxo oo uu aada u fahmo wakhtigu sida uu ordayo iyo maalmuhu siday u tegayaan. Ilaahay baa Qur-aankiisa in badan kaga warramay wakhtigaaga, laakiin markaad dayacdid waxay sabab u noqonaysaa inaad Ilaahay ka go'do subxaana wa tacaala. Goormaad cibaadaysan, goormaad digri samayn, goormaad Qur-aan akhri, goormaad masaajid camiri, wixii oo dhan waa dayacday. Qiila wa qaala, fadhiga majaalista, fadhi ku-dirirka ah, waxaanan macno kaa soo gelin baad ku dayacaysaa. Si fiican baan u soomi jiray, salaatuleyl baan habeenkii tukan jiray, jamaacaadka waan ku dadaali jiray, Qur-aanka intaasoo jeer baan dhameeyey. Xajmiga camalka oo keliya inaan tala saarano maha, waa inaynu Ilaahay ka barino inuu camalkii naga aqbalo. Camalkii way la imanayaan, waajibaadkii bay la imanayaan, xumaantii bay ka tegayaan, macaasidii bay ka tegayaan. Wamaca dalik yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Kii hantiilihii wuxuu dhadhamiyey gaajada iyo haraadka, markaabuu wuxuu u naxariistay waxa weeye kii aan waxba haysan. Ramadaan isbeddel waxay nagu keentay in masaajiddu ay tacmiir. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah walyowmi alaakhir. Ramadaan waxay ina bartay inaynu wax bixinno ila almasaakiin waalfuqaraa. Waxaana lagu bixinayaa waxa quutulbeledka ah ee ummadda meeshaa joogtaay ay quudanayso ayaa lagu bixinaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, daqaa'iqa kooban ee khudbadda Jimcaha ka dhiman biidni illaahi casa wajal waxaynu ka hadlaynaa mowduuca maanta khudbaddeennu ay ku saabsan tahay oo ah maxaynu ku sagootinaa bishii Ramadaan. Maanta waxaynu joognaa jimcihii ugu dambeeyey bishii Ramadaan ee sanadkan hijriga 1446-ka. Maanta Ramadaan sidaasay ku safartay oy ku macasalaamaysay dadka ahluliimaanka ah meel kastoy adduunyada joogaanba, iyo luqadu kastoy ku hadlaan iyo midab kastoy leeyihiin, iimaan baa jamcinayay. Maanta Ramadaan way macasalaameynaysaayoo jimcihii ugu dambeeyey bay tukanayaan. Maxay tahay maxaynu ku sagootinaynaa bisha Ramadaan? Maxaa uu yahay waajibka sharcigeyna saaran? Qofka muslimka ah muxuu duruus ka qaadanayaa bisha Ramadaan ee khitaamkeedii uu maanta uu joogo? Innagoo soo kookoobayna biidni illaahi casa wajal, qodobka koowaad ee qof waloo muslimi saameyntiisa kule waxa weeye maanta oo kale inuu aada u dhuuxo oo uu aada u fahmo wakhtigu sida uu ordayo iyo maalmuhu siday u tegayaan. Ilaahay baa Qur-aankiisa in badan kaga warramay. Huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araad an yadakara aw araada shukuura. Ramadaan tegitaankeeda waxaad ka qaadanaysaa, qof waloo muslimi wuxuu ka qaadanayaa yastafiid wakhtigu siduu u ordayo iyo maalmuhu siday u tegayaan iyo laxadaadka ku soo marayaa inayna dib u soo laabinin ayuu ka faa'iidaysanaya. Limaada? Ramadaan shalay bay bilaabantay, wahaa hiya alyowm tuwadicunaa, waatan maantana ina sagootinaysa. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: ayaam macduudaat, sariicaat, cajuulaat, degdegaysa, maalin maalin kuma darayso. Maxaad ka faa'iidaysanaysaa? Gebigaagu waxaa tahay ya bna aadam innamaa anta ayaam, maalmo la isku geeyey baynu nahay. Maalin markay tagto cumrigaagii inbaad dib kaaga dhacaysa, qabrigaad u dhowaanaysaa, xisaabtaad u dhowaanaysaa. Maalin waloo soo baxdaay bay yidhaahdeen dadkii wan wanaagsanaa, ina aadan fariin bay u dhiibtaa. Maalin walo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saaray maxay leedahay?
Ana yowm jadiid wa calaa camalika shahiid walan acuuda bika ilaa yowmi alqiyaama. Maalin cusub baan ahay, waxaan markhaati ka kici doonaa camalkaaga, dibna kugu soo noqon maayo. Shalay ma soo noqonayso, way tagtay. Laakiin maxaa baaqi noqonayaa? Wixii aada u dhiibatay. Rabadaan way tagtay, berritoole waxay kuu markhaati kici doontaa wixii aada u dhiibatay ee acmaal wanaagsan ah, ee soonkeedaad hagaajisay ah, ee salaadahood ilaalisay ah, oo naftaada oo khayrka u tanaafusay aad ahayd, bay berritoole kuu markhaati kici doontaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo la dardaarmayo shaksi dardaaran ka dalbay, laakiin uu dardaarankaas yahay caam ummadda muslimiinta oo dhan mid khuseeya, muxuu yidhi? Shan arrimood intayna ku soo gaadhin shan ka faa'iidayso. Maxaa ugu horreeya? Xayaataka qabla mowtik. War inta aada nooshahay baad wakhti haysataa, berri waa tegi, dibna uma soo laaban karaysa. Maanta waad joogtaa, wax fiican baa u dhiiban kartaa. Idan berri markay kaa tagto maanta dib kuguma soo noqonayso. Sidaa darteed baa alimaam Ibnu Qayim raximah llahu tacaala wuxuu yidhi, isaga oo muqaaranaynaya oo isku xidhaya qofku inuu wakhtigiisa dayaco iyo inuu adduunyada ka tagu geeriyoodo, labada midkeebaa fudud buy, inaad dhimatid iyo inaad wakhtigaaga dayacid. Wuxuu yidhi alcallaamatu Ibnu Qayim raximah llahu tacaala, wakhtiga oo dayacdabaa ka daran buu yidhi inaad geeriyooto, lianna mowt yuqadicuka can addunya wa ahliha faqad. Markaad dhimatid wuxuu kaa goynayaa unuu kaa kaxaynayaa adduunyada iyo helkeedii. Amaa idaacatu lwaqti tuqadicuka can illaah wa can iddaari alaakhira. Waqtigaaga laakiin markaad dayacdid waxay sabab u noqonaysaa inaad Ilaahay ka go'do subxaana wa tacaala. Goormaad cibaadaysan, goormaad digri samayn, goormaad qur-aan akhri, goormaad masaajid camili, wixii oo dhan waa dayacday. Qiila wa qaala, fadhiga majaalista, fadhi kudirirka ah, waxaanan macno kaa soo gelin baad ku dayacaysaa. Saa darteed baa wuxuu yidhi alcalaamatu Ibnu Qayim, qofku inuu wakhtigiisa dayaco ayaa ka daran inuu geerida aado, laanna geerida adduunyada aad ka tegtay iyo dadkeega, laakiin wakhtigu Ilaahay buu kaa jaray, aakhirana waa kaa jaray. Haddaad aragto qof nolosha meel wanaagsan ka gaadhay, mid adduunyo iyo mid aakhiraba, waa qof wakhtigiisa ilaaliyey oo dabdiyey oo jadwal u sameeyey oo cibaadana ku xakameeyey, adduunyana ku xakameeyey. Sidaa darteed baa wuxuu odhan jiray Cabdullaahi bin Mascuud radia allaahu canhu, kamaan murugoonin murugo ka daran, maa nadimtu calaa shayin nadmii calaa yowmin qalabat fiihi shamsuhu, sidaan uga murugooday maalin ay cadceeddu dhacday oo ajashaydiina ay nuqsaantay oo camalkayguna uuna siyaadin oo wax aanan adduun iyo aakhira ee anfacaya midna maan samayn, sidaan uga murugooday murugo kale oo la midii ma jira buuna jiray radia allahu canhu. Sababta taa keenaysaana waa maxay? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa muxuu ku tarbiyadeeyey wakhtiga ood ka faa'iidaysataa inuu yahay xasba kolba mid kolba kaa dhigaya guulaystaha dhabta ah, ama fi dunyaa ha noqoto ama fil aakhira ha noqoto. Darsi baa inoogu filan, walaalayaal, bisha Ramadaan tegitaankaa fudud ee ay sida deg dega ay u tegayso. Waxaynu bisha Ramadaan, walaalayaal, ku sagootinaynaa adducaa, inaynu Ilaahay barino inuu camalkeena inaga aqbalo. Ma aha inaynu tala saarano oo keliya xajmiga camalku intuu leeyahay. Si fiican baan u soomi jiray, salaatuleyl baan habeenkii tukan jiray, jamaacaadka waan ku dadaali jiray, qur-aanka intaasoo jeer baan dhameeyey. Xajmiga camalka oo keliya inaan tala saarano maaha, waa inaynu Ilaahay ka barino inuu camalka inaga aqbalo. Cali bin Abi Daalib radia allahu canhu wuxuu odhan jiray: kunuu liqabuuli alcamali ashadda haman minkum bilcamal. War inta aada hami siinaysaan iyo fikir inuu Ilaahay camalka kaa aqbalo, si weyn uga fikira arrinkaas in ka weyn inta aad camalka samaynayso. Qabashada camalka, saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam Camalka inay qabtaan inta ay juhdi iyo dadaal ku bixinayaan waxaa ka weynaa inta ay fikir iyo duco iyo gacan sare utaag ay ku bixinayaan inuu Ilaahay camalka aqbalo. Saa darteed baa Ibnu Cumar wuxuu odhan jiray: "Alam tasmacuu qowla Allahi caza wajal, inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin." War miyaydaan maqal Ilaahay qowlka uu yidhi ee Ilaahay wuxuu ka aqbalaa camalka oo keliya dadka Ilaahay ka cabsoodo oo keliya? Wahal anta min almuttaqiin? Aduu miyaa tahay kuwa Ilaahay ka cabsooda? Wuxuu yidhi Maalik ibnu Diinaar, raggii aanu soo gaadhnay ee akhyaarta ahaa buu yidhi, ee saxaabada Nebiga calayhi salaam iyo kuwii ka dambeeyey, waxaanu soo gaadhnay buu yidhi iyagoo camalka saalixa ku dadaala. Adragtuhum yajtahiduuna fi lcamali asaalix, camalka way ku dadaali jireen buu yidhi, laakiin faidaa facaluuhu waqaca calayhim alham, markay camalkii sameeyaan way murugoon jireen. Ilaahay ma kaa aqbalay mise makaama aqbalay? Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waa ka Ilaah Qur-aanka kaga warram xaalka dadka muuminiintii. Keliya ma tala saartaan oo keliya mujarad xajmiga uu leegyahay camalka oo keliya. 6 bilood bay Ilaahay badhi jireen subxaana wa tacaala inuu bishii Ramadaan ka aqbalo. Camalkii way la imanayaan, waajibaadkii bay la imanayaan, xumaantii bay ka tegayaan, macaasidii bay ka tegayaan. Wamaca dalik yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila, haddana quluubtoodu way cabsanaysaa, quluubuhum khaa'ifa. Maxay ka cabsoonaysaa? Ilaahay miyuu ka aqbalay mise kama aqbalay? Marka walaalayaal, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam oo khaliil raxmaana oo imaamu alambiyaaya oo imaamu tawxiida baa Ilaahay wuxuu amray inuu Kacbada u dhiso. Guriga Ilaahay baa la dhis. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyt waismaaciil rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Iyagoo Kacbadii dhisaya oo gurigii Ilaahaya oo amar Ilaahay uu ku dhisayo, Khaliil Raxmaan yabnii beyt araxmaan, gurigii Ilaahay uu dhisaya, Ilaahay baa amray inuu dhiso. Wamaca dalika yakhaaf an laa yuqbal, haddana wuxuu ka cabsoonayaa in camalkiisa laga aqbali waayo. Sidaa darteed baa Qur-aanku uu ka warramay inuu lahaa: "Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim." Marka walaalayaal, bisha Ramadaan waxaynu ku sagootinaynaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barino in badan inuu Ilaahay camalkeena naga aqbalo, inuuna Ilaahay camalkeeda inagu soo celin, in salaadeennii iyo soomkeennii iyo sujuuddeenii iyo salaatuleylkeegii inuu Ilaahay naga aqbalo. Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Waxaa kaloo walaalayaal bisha Ramadaan aynu ku sagootinaynaa, Ramadaan isbeddel baa dhacay, isbeddel fardiyaa dhacay, qof laga bilaabo, isbeddel usariyaa dhacay oo qoysaskii baa isbeddelay, isbeddel ijtimaaciyaa dhacay, ummaddii oo dhan baa isbeddeshay. Ummaddii tatakaamal bacduhaa bacdan, way isdhammaystirtay. Kii waxhaystay faqiirkiibu wax taray. Ummaddii musaawaat, kii hantiilihii wuxuu dhadhamiyey gaajada iyo haraadka, markaaba wuxuu u naxariistay waxa weeye kii aan waxba haysan. Ramadaan isbeddel waxay nagu keentay in masaajiddu ay tacmiir. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah walyowmi alaakhir. Ramadaan waxay ina bartay inaynu wax bixinno ila almasaakiin waalfuqaraa wa asxaab alxawaa'ij, dadka baahan in xoogsan karin ee baahiyaha gaarka inaynu wax tarno, inuu qof walba riqa fii qalbihi, inuu qof waliba jilco. Isbeddelkaa miyaynu ka tegaynaa? Maalkiiba nagu joojinaa? Maya. Rabbu Ramadaan huwa rabbu saa'ir ashuhuur. Ilaaha Ramadaan aynuu caabudayno, aynu intaayo acmaala aynu samaynayno, uu weeye kala leeyahy: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Khayrkii inaynu sii wadno, diinkii sidii aynu ugu kacnay Masaajidda aynu ku camirnay ee dacwadda loo waday ee dadku wax isku tarayeen ee la isku naxariisanayey, inaynaan Ramadaan markay socoto futuur inuuna inagu dhicin, daal, oo masaajiddu ayna daciifin, oo masaaxifta Qur-aanku halkii ayna dib ugu noqonin, ayaynu Ramadaan aynu ku sagootinaynaa. Lianna soomkii waa baaqi, salaadii waa baaqi, acmaal walood Ramadaan aad samaynaysay fahiya baaqiya ilaa qiyaami saaca. Idan fakayf, see baad dayacaysaa? Walaalayaal, waxaynu Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala khasaa'ista ummadda waxaa ka mid a marka ay cibaado dhammayso mid kalaa lagu khatimaa. Waxaa maalmahan dadka muslimiintu ay meel wala joogaan ay diyaarinayaan sakaatulfidrigi. Sakaatulfidri waa raashin la bixiyo aakhirka maalmaha bisha Ramadaan. Weliba waxaa ugu fadli badan qofku inuu bixiyo maalinta cadeedu ay dhacdo, quruubka shamsiga ilaa inta laga gaadhayo salaada ciidda inta aanan la gelin. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xikamka loo jideeyey maxaa ka mid a? Ducmatan lilmasaakiin, dadka baahan ee la siinayaa inay maalintaa dadka kaga fadhiistaan ay quutaan. Kii saa'imka ahaana way dahiraysaa, soomkiisii bay kabaysaa, laqwi iyo wixii ka dhacdhacay bay ku kabaysaa. Cabdullaahi bni Cumar: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam sakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri waldakari walunhaa walsaqiir walkabiir min almuslimiin. Marka taana inaynu ku dadaalno, aanan la dhayalsan, fawaa'idaasay leedahay. Waxaana lagu bixinayaa wixii uu Nebi Maxamed ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Shaygu markuu cibaado yahay, qofka muslimkii waa inuu ka fikiro cibaadadan sidee baa loo qabanaya. Sidii Nebi Maxamed yidhi baa loo qabanaya calayhi salaatu wasalaam, siduu u qabtay baa loo qabanaya, siduu Abibakar u qabtay baa loo qabanaya, siduu Cumar u qabtaa, siduu Cusmaan u qabtaa loo qabanaya. Qadiyad cibaado diiniya, haddaa adigu miskiinka aad lacag siinaysid, walaalow, sadaqadu waa maftuuxe, jeebkaada ka sii. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sakaata alfidriga cuntuu ku bixiyey, waxaana lagu bixinayaa waxa quutulbeledka ah ee ummadda meeshaa joogtaay ay quudanayso ayaa lagu bixinaya ee cunto ah. 2 kiilo iyo 40 gram saaci taxdiidka hadda la xadiday. Qaar culimada waxay 2 kiilo iyo 40 gram, qaar waxay 2 kiilo iyo 50 gram, laakiin dariiqata ugu wanaagsan waa maxay? Qofku inuuba dhammaystiraba 3da kiiloba, siduu uga baxaba taqdiiraadkaba uga baxaba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala bishii Ramadaan inuu naga aqbalo, dembigeenna inuu dhaafo, inta xanuunsanaysana inuu caafiyo, inta dhakhtarada ku jirta in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg dega uu siiyo, inta kurbaysan inuu Ilaahay kurbada ka saaro, walaalaheen Falastiin oo dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro, inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro. Warar wanaagsan ayaa laga warramayaa maalmahan ugu dambeeyo dadkii Suudaan. Ilaahay nasrigaa iyo guusha Allaha u dhammaystiro, Ilaahay fitnada Allaha ka badbaadiyo, dal midaysan iyo dad midaysan iyo dowlad midaysan Allaha ka dhigo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.